Dhowaan dowladda Kenya waxa ay soo cusboonaysay muran horey uga dhex oogmay iyada iyo dowladda Soomaaliya, kaasoo wejiyo badan lahaa. Inkastoo mar xaaladdu ay meel adag gaartay, misena wadahadal kadib xaalku si caadiya ayuu ku soo laabtay. Hase ahaatee, xilli aan fogeyn dowladda Kenya waxa ay laashay heshiisyadii xiriir iyo kuwii duulimaadsadeed ay la wadaagtay Soomaaliya, waxayna bilowday cadaadisyo ku aadan dadka Soomaalida ah iyo dowladdaba. Horey waxaa u jiray muran xagga badda ah oo kiiskiisu uu yaallo maxkamad caalami ah oo ka dacwo qaadaysa, taasoo go'aan gaarkeeda la filayo sanadkan. Haddaba khilaafkan hadda oogan ee Kenya iyo Soomaaliya muxuu salka ku hayaa? Danjire Axmed Sheekh oo muddo dheer ka shaqaynayay arrimaha dibadda ee Soomaaliya, haatanna ku sugan magaalada London, ayaa waxa uu iga warramay waxaa lagu fasiri karo arrinkaasi.
Xiriirka labada dal muddo waxaad mooday in uu marayay heerar aan fiicnayn oo isku tuurtuura, isku tuurtuurkaas oo aada moodid dowladda Kenya in ay Soomaaliya ku hayso, maxaan ku dhahaa, maagid iyo, maxaan ku dhahaa, provocation ay ku hayso dalka Soomaaliya. Taas waxyaalo badan baa keenaan u malaynayaa oo sababaheeda lala xiriirin karo. Waa mide waxa ay Kenya beryahan ku dhaqaaqday diblomaasiyad weerar ah, diblomaasiyad waxdhimaal ah, diblomaasiyad aada arkaysid in ay ku socoto xowli xooggan oo mindhaa ay ujeedooyin ka leedahay. Ujeedooyinkaas ayakaa yaqaana, annaku hadda ma maaragtay waxa daaha gadaashiisa ka jira ma garan karno, laakiin waxaa muuqata in daandaansi xooggan oo aanan ku habboonayn xiriirka labada dal oo dariska ah in ay dhex maraan. Taas waxaa dhici karta in Kenya ay rabto inay Soomaaliya ka fushato dana qaraneed oo maslaxadeeda la xiriira. Waa sida markaad fiirisid siyaasadda ay hadda Kenya ku howlan tahay oo dhaqdhaqaaqeeda diblomaasiyad uu ku salaysan yahay. Taasaan u malaynaya in lala xiriirin karo. Haddii aan waxa sababay oo maaragtay xiriirka kan murugsan oo ay ka buuxdo mararka qaarkood hanjabaad, handadaad, maxaan ku dhaha, cadaadis ku wajahan Soomaaliya, waxaan filayaa in ay ugu badan tahay arrintii la xiriirtay badda. Arrinta badda la xiriirtay yay ugu badan tahay. Waxyaalo kale oo damac ah iyo oo ujeedooyin guracan lehna waa dhici kartaa Kenya inay ka leedahay. Haddii aan badda ku ekaano, badda Soomaaliya weligeed Soomaaliya baa lahayd, weligeed Kenya ma sheegan, weligeed damac badeed iyo mid dhuleed intaba Kenya Soomaaliya kuma ay sheegan jirin, kumana sheegan weligeed. Hadda maxaa keenay in baddii Soomaaliyeed ay muran gasho? Hadda maxaa keenay in Kenya ay ka dhisato derbiyo xuduudka Beled Xaawo Mandheera u dhexeeya? Hadda maxaa keenay in waxyaalo badanoo aan ku habbooneyn xiriirka labada dal inay yimaadaan? Badda Soomaaliya Weligeed Soomaali baa lahayd, weligeed cid kaloo oo ku sheegatay badda Soomaaliya ama territorial sea waters ma jirin. Badda Soomaaliyeed heshiise caalami ah oo uu ugu horeeyo UNCLOS, United Nations Sea of the Law Conference, ayay ku caddahay oo la saxeexay 1982-dii, laguna saxeexay Kingston, dalka Jamaica. Heshiiskaas badaha adduunka oo soo socday muddo dheer wadaxaajoodkiisa ilaa 10 sano, heshiisyada ugu dheeraayo dowladuhu ay ka wada xaajoodaan buu ahaa. Heshiis aada u dhib badan buu ahaa. Halkaasaa lagu dhameeyey. Dowlad walba waxay leedahay waxa inta ay leedahay iyo sovereigntygeeda xagga biyaha badeed. Soomaaliya waxay leedahay sharci qaraneed oo lagu xadeeyey badda Soomaaliya inta ay leedahay. Heshiiskaasna waxa uu la saxeexay 72-dii. Waxaa la yidhaha heshiiska soddon iyo sharciga 37, taasuu ku cad yahay. Marka caalamiyanna Soomaaliya intay leedahay tii aan soo sheegay baa lagu xadiday, sida dalalka kale oo dhan oo loo xadiday badahooda inta ay leeyihiin. Sharciga qaraneedna saasuu ugu cad yahay. Marka ma garan karo cid badda Soomaaliyeed muran gelin karta, sheegan karta, ku doodi karta inay wax ku leedahay baddaas. Marka tan haddii waa wax cusub oo soo kordhay, waxaa sababay Kenya ama dal kaleba inuu maaragtay hunguriyeeyo badda Soomaaliyeed. Aniga waxaan u malaynayaa inay la xiriirto burburkii Soomaaliya ka dhacay 91-kii, taasoo keenay waxyaalo badan oo aan Soomaaliya lagula dhicin ama aan lagu maagi karin markii ay dowladda xoogga lahayd, xoogga leh ay jirtay, markii Soomaaliya ay ka adkayd inay ilaaliso, difaacdo, sugto madax bannaanideeda qaraneed, xag bad, xag cir iyo xag dhul intaba. Marka taas waxa ay salka ku haysay national sovereignty-ga qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay in ayna geli karin wadaxaajood iyo gorgortan iyo muran iyo sheegasho intaba. Sidaas awgeed baan u malaynayaa inay badda ugu weyn tahay. Waxaa dhici karta oo kale oo dee maaragtay caqliga caadiga uu sheegi karaa Soomaaliya maanta kala daadsanaanteeda iyo midnimo la'aanteeda iyo awood la'aanteeda xagga hanaanka dawliga ah oo iska, maxaan ku dhahaa, wiiqmay, daciif noqday burburkii aan soo sheegay markuu dhacay kadib. Taasaa mindhaa damac dalal kale ay ka leeyihiin Soomaaliya, ayagoo u adeegsanaya, maxaan ku dhahaa, xaaladda Soomaaliya maanta ay ku sugan tahay oo ah mid aan wanaagsanayn markii loo eego shalay Soomaaliya sidaa ay ahayd. Aniga qof ahaan waxaan ka soo shaqeeyey dalka Kenya muddo intii dowladda Soomaaliyeed ay jirtay. Waxaan xasuusnahay oo aan haddee ogahay in xiriirka waagaas ay dowladda jirtay ee Kenya uu fiicnaa, Markii laga soo bilaabay 83-dii ilaa 91-dii, xiriirkaas meel fiican buu marayay. Iskaashi baa labada dal u dhexeeyey, wax wada qabsi bay lahaayeen, xurmo iyo dariisnimo iyo walaalnimo iyo istixgelin iyo isqadarin baa dhex taalay. Waktigaan aniga joogay wuxuu ahaa 86-dii ilaa 90-kii. Halkaas waxaan ka garan karaa xiriirka meeshuu marayey. Goobjoog baan ka ahaa, waa la socday dadka ka shaqeeyey inuu hagaaga labada xiriir, xiriirka labada dal oo dariska ah inuu meel sare gaaraan ka mid ahaa. Hawshaydaba saasay ahayd. Maxaan ku dhahaa, waxaan la soo shaqeeyey dowladdii madaxweynaha uu ka ahaa Kenya, Daniel Arap Moi, iyo hay-adeedii kaloo dowladda ahaa. Wanaag iyo wada shaqayn fiican oo heer sare ah ayuu xiriirka labada dal waagaas marayay. Haddii burburka hadduu dhacay, waxyaalo badan baa soo kordhay. Waxa soo kordhay waa fara badan yihiin. Hadda halka kale inaan maaragtay ka tirino wakti uma hayno. Midda kale oo ahayd su-aasha, maxaa Kenya hadda ku qasbaya xawliga kan deg deg ah oo ah diblomaasiyadda weerarka ah, offensive diplomacy baa la yidhaahdaa, oo weliba wadata, maxaan ku dhahaa, xiriirkii sokeeyaha ahaa mid ka baxsan ee labada dal u dhexeey. Waxaan dhihi karaa labada dal waa iskhilaafi karaan, waxbay isku qaban karaan, waxbaa dhex mari karaa. Waa wax la yaqaano oo dowladaha sideedaba khilaaf iyo ismaandhaaf waa dhex maraa. Khilaafka markuu dhasho, intuusan gaarin heer maaragtay uu xumaado oo labada dal ay maaragtay isfahamkoodii uu maaragtay wax gaaraan, waxaa fiican in markay wax dhacaan labada dal ay ka wada hadlaan, isu sheegaan, iska qanciyaan, wixii mugdi oo jirana ay meesha ka saaraan, si xiriirkii uu u noqdo mid ku dhisan.
Danjire Axmed Sheekh ayuu kaasi xab.